وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waliyi alxamdi wamustaxiqihi, wasalaatuhu calaa khayri khalqihi Muxamadin annabiyi waaalihi wasaxbih. Waxaan soo wadnay, aan muqadamo u sameynay, inagoo ka baxnay oo ka soo hadalnay tarjamada Sheekh Cimaaduddiin, mualifka risaalada Miftaaxu Dariiqi Alawliyaa iska leh, iyo kitaabka mowduuca uu ku saabsan yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay. Ayaan kitaabkii waxaan gelaynaa haddeertaan dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay, weliyi alxamdi, xamdiga weligeeda ahaa, ammaanta iyo mahadinta, wa mustaxiqihi, kan mutay ahaa, kan mudan ammaanta, wa salaatuhu, alla salaadiisa, ammaantiisa, calaa khayri khalqihi, khalqigiisa kan ugu khayr badan korkooda ha ahaato. Salaatullaahi calaa nabiyihi hanaa'uhu waaye, sida ay salafka ku fasireen. Muxammadin ahaa, annabiyi, nebiga ahaa, wa aalihina, Allah u naxariisto, naxariista alla korkooda ha ahaatay, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, aalkiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ma la kala reebayo labadaba. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam kuwaana nasab ahaan ayay qaraabo ula ahaayeen, kuwaana diintii bay ku garab siiyeenoo saaxiibay la ahaayeen dhammaantood. Marka aalubeytka iyo asxaabta in la wada jeclaado oo walaa la siiyo yaa caqiidatu ahlisunnati waljamaaca ay tahay. Wa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi, fasalaamu ullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, wa barakaatuhu, barakaadka alleh, calaa quluubin, quluub korkooda ha ahaato, quluubta oo istanaarad, iftiintay, bianwaari alcirfaani, garashada iyo macrifada ay Rabbi taqaano nuuryaalkeedii ku iftiintay. Quluubta oo istanaarad, ku iftiintay, binuuri alcirfaani, aqoonta anwaarteeda, bianwaari alcirfaan, aqoonta iyo garashada anwaarteeda, nuuryaalkeeda, macrifatullaahi tabaaraka wa tacaala nuurkeeda, anwaarteeda yaa quluubtooda ay ku iftiintay. Fa saarad, waxay ahaatay, kalkowkabi, xidigii oo kale, alladii, xidiga oo yatala'la'u, ifaayo, bitowfiiqi almannaani, Allaha gallada badan towfiiqdiisayna ku ahaatay sidaas inay ifto. Iftiinku marka waxaa lagaa siinayaa quluubtan quluub ifsan baa lagu tilmaamayo, waayo qalbigu markuu ifaayo waxbuu arkayaa. Waana arkaynaa, fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Alla leeyahay. Casafat can iddunyaa, adduunyadii ayay ka leexatay xaggeeda, way ka dheeraatay, wa shahawaatihaa, iyo adduunyada shahawaadkeeda, dhaldhalaalkeeda. Washtaaqad, waxay u hilowday, ilaa qurbi araxiimi araxmaan, Allaha raxiimka oo raxmaanka ah u dhowaanshihiisa, inay u dhowaato ayay u hilowday. Lahajad biadkaarihi, waxay kor yeeshay oy ku dhawaaqday adkaartiisa, alla xuskiisa. Waxannat ilayhi, xaggiisa ayay u hilowday, wa ilaa jiwaarihi, iyo jiwaarkiisa, yani magan gasho ama ay u dhowaato qurbigiisa, wa ilaa jiwaarihi ay wa ilaa qurbihi. Watamasakat bitaqwaahu, waxay quluubtaas oo qabsatay, bitaqwaahu, alla ka cabsi, Ilaahay ka cabsashadiisa. Waktaxalad, ku indha kuulatay, isku qurxisay macnaha, bianwaarihi, anwaartiisa. Fa saarat lahaa, waxaa u ahaaday iyada, bacda aliiqaani, yaqiininta ka bacdi, iiqaanun ayaa u ahaatay yaqiinin.
Wa maca aliimaani, iimaanka maciisa iyo la jirkiisana iimaanun baa u ahaaday. Wa maca aliimaanina iimaanun baa u ahaaday. Yatasaayadu, iimaankaas oo kordhayo, abadan weligiis, ilaa sukna aljinaan, ilaa jannooyinka la dego. Yatasaayadu abadan, iimaankaasoo ziyaadayo, ilaa sukna aljinaan. Marba haddii xaaladaa uu ku joogo, iimaanku waa ziyaada. Low ra'aytahum, haddaad arki lahayd, yaa akhii, walaalkaygiyow, lawajadta, waxaad heli lahayd, qowman, qolo ayaad arki lahayd ood heli lahayd, arwaaxuhum, qowmka oo arwaaxdoodu, ilallaahi casa wajalla, ilaahay intii ka ah xaggiisa, daa'iratun, mid u duulaysa ah, bishawqi ugu duulayso hilow. Quluub marka ilaahay xaggiisa hilow ugu duulayso ayaad arki lahayd. Wa abdaanuhum, jirarkooduna, caamiratun, camiran ay camiran tahay, bidaacaati ay ku camiran tahay daacaadkaad arki lahayd. Wa nufuusuhum, nufuustoodana, calaa aqdiyati alcasiizi, allaha casiiska ah waxa uu soo xukumo, saabiratun, ku sabraysa. Yasuumuuna, way soomayaan, idaa aftara annaas, dadku marka ay afuraan, ay afurayaan. Oo dadku markay afuran yihiin iyagu waa sooman yihiin. Macnaha dadku markay afuran yihiin maalintii aynan soomanayn, iyagu soonay ku mashquulsan yihiin, waa soom badan yihiin. Wayaquumuuna, way istaagayaan qiyaamuleyl, fi dayaaji, mugdiyaalka dhexdiisa. Maxay u istaagayaanna? Ilaa tijaaraati almucaamalaati, mucaamalaadkii ka ganacsigeeda, almucaamala maca allaah yay ka ganacsanayaan. Khashyata aliflaas, maxay ka cabsanayaan marka? Inay ceyr noqdaan, ay faqiir noqdaan iyagoo ka cabsanayo. Habeenkiina marka waa soo jeedaanoo rabbi bay la tijaaraysanayaan, oo ilaahay iyaga thawaabuu siinaa, iyaguna waa dadaalayaan oo waa camal falayaan. Wayaxzanuuna, way murgayaan, idaa farixa annaas, dadku markay farxaan ayagu waa murugsan yihiin. Qofka mu'minkaana sifada laga raba saas waaye. Qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Waxay leeyihiin markay jannada la geliyo sheekaysanayaan, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, annagu ahalkeenna markaan dhex joognay kuwa baqo ayaan ahayn, oo ka baqo qabriga, oo ka baqo khaatimada, oo ka baqo ilaahay hor istaagiisa, oo ka baqo meesha aan ku dambaynayno oonan ogeyn. Dad marka adduunyadii baqdin ku jira ayaan ahayn. Waana baqdin kuu fiican, waxay kaaga fiican tahay qosol iyo raynrayn iyo farxad zuulayso oo xaqiiq jirto aad isku dhaafinayso. Adduunyada maanta dadku waxay u bateen in laysdhaafiyo xaqaa'iqda, laakiin inaan laysdhaafinin waaye. Cabsida halkan aad ku cabsato aakhiray ku anfacaysaa. Maalinka aad halkan ku gaajooto ama aad yacni ku haraaddo adoo sooman oo ilaahay dartii u sooman, waxay kaa anfacaysaa mustaqbal dheer oo aakhiro. Wahaakadaa marka ilaahay subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwa fahmo arrimahaas. Wabilcaksina dadka ahlu naarka ah markuu rabbi subxaanahu watacaala uu ka hadlayay, wuxuu tilmaamay fii suurati alinshiqaaq: innahu kaana fii ahlihi masruura. Nin wuxuu ahaa ehelkiisii markuu dhex jooga iska faraxsan oo iska raaxaysanayo, waxaanba aan ogeyn ayuu ahaa. Marka in kitaabkiisii laga siiyo gadaashiisa ayay keentay. Wahaakada. Wayabkuuna, way ooynayaan, idaa daxika ahlu lbataalati, dadka baagamuudada ah, shaqalaawayaalka ah, marka ay markay qoslayaan iyagu waa ooynayaan. Wayabkuuna, way ooynayaan, idaa daxika ahlu lbataalati, dadka ahlu bataalada marka ay oo baagamuudada ah ee aan maslaxadooda ku howlanayn adduun iyo aakhiro markay qoslayaan, iyo walwaswaasi, ahlulwaswaaska marka ay qoslayaan iyagu waa ooynayaan. Absarad quluubuhum, quluubtoodii waxay aragtay, min cadamati mawlaahum, waxay ka aragtay rabbigood weynaantiisa xaggeeda, maa ayay ka aragtay Yakhfaa cala alacyuni aldaahirati, indhaha muuqdo ka qarsoonaanayo. Wuxuu yidhi: absarat quluubuhum, quluubtoodu waxay aragtay, min cadamati mowlaahum, waxay ka aragtay Rabbigood weynaantiisa, cadamadiisa ama Rabbigood weynaantiisa darteed waxay u aragtay, cadamada Rabbi darteed ayaa quluubtoodu waxay aragtay maa yakhfaa cala alacyuni aldaahira, indhaha daahirkee muuqdo waxaynan wax ka qarsoonaaday. Xaqiiqdu waxay tahay wax indhaha dhabtee wax arko waa tan qalbiga. Kam aan indhaha daahirka ah aan qabin oo indhabeel, yani indhoolayaal ah, haddana ka qiimo badan, ka cilmi badan, ka taqwo badan, ka anfac badan dad indhahan ay ku yaalaan indhahooda oo wax ka arkayo, laakiin quluubtii ay dantay. Dadka aan ictibaar qaadanaynin markuu Rabbi ka hadlayo wuxuu yidhi: fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Wabtahajat binnuuri alaclaa saraa'iruhum, wabtahajat saraa'iruhum, saraa'irtoodii ayaa dhaldhalaashay oo aad u birbiriqday, binnuuri alaclaa, nuurka sarraynta badan bay ku birbiriqday. Fahum iyagu calaa qadami atahayu'i ilaa ardi saahira, fahum iyagu calaa qadami tahayu'i, diyaargarowgii cagtiisiibay ayay korkeeda yihiin, ay ku taagan yihiin, ilaa ardi saahirati ay ugu diyaargaroobayaan dhulkii cusbaa. Al ardu saahira waa dhulka cusub oo aan hore loo arkin ama loo degin ayaa saahira la yiraahda. Qur'aankana Ilaahay suuratu Naasicaat wuxuu leeyahy: faidaa hum bisaahira. Waxaana hadda loo jeedaa asaahira aakhiro, leanna wax dhul aan la aqoonina la tegaa. Marka fahum iyagu calaa qadami tahayu'i, fahum iyagu calaa qadami tahayu'i, diyaargarowgii cagtiisii korkeeday ahaadeen, ilaa ardi saahirati ay u diyaargaroobaan, dhulkii cusbaa aakhirada macnaha ay u diyaargaroobaan. Faslun. Waxa uu yidhi: iclam, ogow, yaa akhii, walaalkeeyow, ana amaamanaa wa amaamaka yowma yashiibu fiihi alwaliid. Ana amaamanaa, annaga horteenna, wa amaamaka, adiga hortaada, yowma yashiibu fiihi alwaliid, horteenna waxaa maalinka dhallaanka iyo ilmaha yaryar ay ciraysanayaan, oy dhexdiisa ku ciraysanayaan anaga horeeyo. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu alwildaana shiibaa. Waa maalin marka ilmaha yaryar ay ciraysmayaan. Ilma yaryar inay ciro ka soo baxdo ma badna, howl iyo shiddada taalla darteed. Maalinkaasaa naga horeeya ku leeyahay walaalkeeyow. Watadacu kula daati xamlin xamlahaa, watadacu kullu daati xamlin xamlahaa, kullabuu dhigay. Watadacu, maalin ay dhigayso, kullu daati xamlin, mid walbo u saaxiib ah uur, xamlahaa, ay dhigayso uurkeeda, waxa ay sido xambaarsan tahay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha. Meeshaasu ishaara. Watara annaasa, dadkii ayaad arkaysaa, sukaaraa, iyaga oo wax sakhraansan oo kale ah. Wamaa hum, mana ahan, bisukaaraa, kuwa sakhraansan, walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun, adag. Dadkii ayagoo dhacdhacayo ayaad arkaysaa sidii wax cabay oo kale, laakiin cadaabka Allah daran ee waxay cabeen kuma ayna saa kuma noqonin. Walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisaase, shadiidun, adag oo ku daran ah. Huma tadharu fiihi, waxaa maalinkaa dhexdiisa muuqanayo, soo muuqanayo, almukhba'aatu, waxa la qariyey. Wa tabduu fiihi, waxaa muuqanaysa maalinkaa dhexdiisa, almuktatamaatu, waxa la qariyey. Waa maalin marka asraarta iyo waxa la qariyey iyo waxyaabaha ay muuqanayaan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fii suurati Alcaadiyaat waxa uu yidhi: afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Miyaynan ogaanaynin oynan ogeyn Haddii lasoo qufo qubuuraha waxa ku jiro, la keeno laabaha waxa ku jiro ee sir ah, bani aadamkii marka dhulka ku asturnayna waa lasoo bixinaa qiyaamaha. Wixii dadka laabahooda ku jiray iyo xabadkooda iyana waa lasoo bixinaa iyagana. Asraar si kastoo ay ahaato maalin lasoo feydi doono waa israaraha. Wayas'alu allaahu cabdahu, alla addoonkiisa wuxuu su'aalaa, can cumrihi, cumrigiisa, fiima afnaah, wixii uu ku dhameeyey uu ku baabi'iyey. Ila Ilaahay cumri buu ku siiyey, waxa ku baabi'isuu ku weydiina. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisa, fiima ablaah, wixii uu ku baabi'iyey. Ile jirkan waa iska baaba'ayaa, xaalkiisu wuxuu galaa macnaha sidii hore ma ahaanayo, maxaad ku baabi'isay. Wa can maalihi buu ka su'aalayaa, min ayna iktasabahu, xaggee kasoo kasbaday. Wa fiima anfaqahu, iyo waxa uu meesha uu ku bixiyey. Yani maalinkaabaa naga horeeyuu leeyahay. Wasucirat inniiraanu, maalin naarihii la shiday, liahlilwaciidi loo shiday, dadkii goodiga u saaxiibka ahay loo goodiyey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wauslifat iljannatu, jannadii baa lasoo dhoweeyey, lilmuttaqiina loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, iyadoon ka fogeyn. Haadaa waxaa la yidhi kani maa tuucaduuna, waxaa la idiin ballanqaadayo waay, yani waxaa loo ballanqaadayo oo la idiin ballanqaadayo, likulli awaabin, ku kastoo alla u noqosho badan, xafiidin, amarka allana ilaalin badan. Haadaakani maa way tuucaduuna la idiin ballan qaadaya, yaa iskale? Likulli awaabin oo u sugnaaday, xafiidin oo ilaalin, yani mid kastoo alla u laabasho badan oo towbadkeen badan, xafiidin, amarka allana ilaalin badan. Man khashya araxmaana, yaa iskale? Axadkii ka cabsaday Allaha raxmaanka ah, bilgeybi uga cabsaday isagoo qeyb uga sugan. Laba macnoba bilgeybi marka in arraxmaan in laga xaaleeyo oo xaala kowni raxmaani qeyb uu kaga sugan yahay. Nacam, xaala kowni raxmaani qeyb uu uga sugan yahay, leanna Ilaahay annaga qeyb uu nooga sugan yahay, ma arkayna annaga. Ama in la yiraahdo man khashya araxmaana mankaba laga xaaleeyo oo la yiraahdo man khashya araxmaana, Allaha raxmaanka qofka ka cabsaday, bilgeybi xaal ou isaga qeyb ku sugan yahay oo dadka qeyb kaga, dadkii lama joogaan, keligiis markuu yahay allow ka cabsanaa waay macnaha. Midna waa saas, midda kalena isagoon Ilaahay u jeedin oo Rabbi mid la arkaayo ounan ahaynoo qeyb kaga sugan ayuu caabudayaa Rabbi oo qeyb kaga sugan. Saas waay macnaha. Wa jaa'a, la yimid, biqalbin qalbi, qalbiga oo muniibin alla usoo noqdo. Yuqaalu lahum, waxaa la dhahayaa: udkhuluuhaa, gala jannadii gala, bisalaamin, ku gala nabadgelyo. Dalika kaagaasi yowmu alkhuluud waaye, waa waaritaanka maalintiisa. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan baa fiihaa dhexdeeda ay ku leeyihiin. Waladaynaa, agteennana, masiidun baa ahaaday ziyaado, ziyaadadaasna waa aragtida Rabbi. Daalika kaagaas wallaahi Allaan ku dhaaranayaa, yowma yafraxu fiihi alcaamiluun, waa maalinka ay farxayaan dadkii camal falay oo shaqaystay. Wayakhiibu fiihi almubtiluun, kuwii baagamuudada ah oo aan shaqaysaninna maalinka ay hungoobayaan waay oo ay wax weynayaan. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf dhammaanteed waa loo oofinayaa, maa kasabad, waxay kasbatay, wa hum laa yudlamuun, iyagoon la dulminaynin. Qaala faslun. Faidaa aradta, haddaad doonto, ayuha alakh, walaalkaanu, annajaata, badbaada haddaad rabto, min howli daalika alyowm, maalinkaa shiddadiisa inaad ka badbaadid haddaad rabto, fastacidda lahu, u diyaargarow, bitaqwaa, alla kacabsi ugu diyaargarow. Haddaa maalinta sidaa u shidada badan inaad badbaaddo aad rabto, horta alla kacabsi ugu diyaargarow. Wa xifdi aljawaarixi, jawaarixdoo la ilaaliyana ugu diyaargarow, xubnahaaga inaad ilaaliso, can jamiici maa xaramahu Allahu tacaala, wuxuu Alla xarimay dhammaantood aa ka ilaaliso. Waalqiyaami bijamiici maa amaraka Allaahu bihi, iyo inaad u istaagtid wixii Alla uu ku amray dhammaantood, min alxuquuqi, xuquuqdii ah, almudawanati, lagu qoray oo lagu dawinay, fii kutubi alfiqhi, fiqhiga kutubtiisa, waajibaadka iyo manduubaadka iyo waxyaabaha ku qoran xuquuqda iyo waxaasoo dhan marka inaad u istaagtid, min alxalaali waalxaraami ah, xalaasha iyo xaaraanta, Waalxuduudi waalaxkaami, xuduuddii axkaamtii ah, bixaysu meel laa yabqaa calayka uunan korkaaga ku haraynin, ku baaqi noqonaynin, fi shariicati shareecada dhexdeeda, mutaalabatun dalbasho, yani waxba aynan shareecadu kaa dalbanaynin. Markaa macnaha yani waajibaadkii ka soo bax bixaysu sharcan waxbaa lagugu leeyahay aan lagu dhehaynin, saasuu ka wadaa. Walaa yabqaa fii dimmatika, dimadaada iyo mas-uuliyaddaadana ay ku baaqi noqonaynin salaatun salaad, salaadda oo faa'itatun tagtay, waa inaysan salaad kugu baaqanin. Walaa sawmun faa'itun, soom tegeyna waa inaynan uunan kugu baaqi noqonin. Walaa zakaatun waajiba, iyo zaka yani waajib ah shareecada dhexdeeda waa inaanan kugu baaqanin. Walaa ghiibatun limuslimin, aynan kugu baaqanin qof muslima xantiisa, bigayri xaqin aa ku xamato, lianna bixaqin waa la ogol yahay. Alimaamu Nawowina Riyaadu Saalixiinkuu ku sheegaa meelaha ay xantu bannaan tahay oo maslaxadeedu ay ka badan tahay mafsadadeeda, dabcan ilaa dhowr meeluu sheegaa. Walaa mukhaasamatun, doodna aynan kugu baaqi noqonin. Walaa shaxnaa'u, cuqdad, walaa bagdaa'u, nacayb, bigayri xaqin aan xaq ku dhisnayn, xaq la'aan inaad qof isaga nacdo iyaynan kugu baaqi noqonin. Wacmal, camal fal, calaa an tubari'a saaxataka, inaad beri yeeshid saaxadaada, nafsadaada inaad beri yeeshid macnaha yani agagaarkaaga, saaxadu waa agagaarkaaga iyo barxadda agagaarkaaga isberi yeel, saaxadaadoo dhan iyo agagaarkaaga beri yeel nafsadaada macnaha. Min kulli xaqin ka beri yeel xaq kasto oo xaqaasoo beynaka wa beyna Allaahi, adiga iyo Alle idiin dhexeeyo. Wa min kulli xaqin, iyo xaq kasto, beynaka adiga iyo beyna alcibaadi idiin dhexeeya, addoomaha. Fa hunaalika, meeshaas ayaa tadkhulu inshaa Allahu tacaala, waxaad gelaysaa fii zumrati asaalixiin, dadka susuuban ayaad gelaysaa. Kow, marka furaha koowaad ee qofka dariiqul owliyaa uu ku galayo maxay tahay? Inuu aakhira ka cabsado. Horta ruux aakhira ay hortiisa taalla inuu noqdo qofka, kow. Labo, waxaa kalou tilmaamay in qofku uu jawaarixdiisa inuu ilaaliyo, wixii Alla ka xarimo dhan uu ka ilaaliyo. Taqwadii buu fasiraa, jawaarixdaada inaad ka ilaalisid waxa Alle uu xarimay iyo inaad isu taagtid waajibaadkii iyo saa ula imaan lahayd wax allaale wixii uu Alla ku amray oo xuquuqda kutubta fiqiga ku qoran ah. Salaad yaynan kugu baaqanin, soon yaan lagaa waynin oo kugu baaqanin, zake yaynan kugu baaqanin, xuquuq Alle leeyahay iyo xuquuq dad leeyahay yacni iska ilaaliyaynan kugu baaqanin. Meeshaasi marka yacni waxa ay tahay mas-uuliyaadkii lagu diray ee diinigaa la imaaw, xaaraanta ka fogow, waajibaadkiina la imaaw. Qof marka waajibaadkii aan la imaanaynin ma noqonayo weli Ilaahayna. Qof xaaraantii ku dhacayo ma noqonayo dabcan, xaaraantii aan ka toobad keenaynin. Waa dhici kartaa inuu qofka weli isagoo ah macsuum ma ahane, nebiga unbaa macsuum inay wax ka dhacaan, laakiin towbaduu haleelaa, hadduu uu toobad keenaa waa dariiq fiican taas. Ayib. Qaala faslun. Marka tirso waxyaabahan hadda oo dariiq yani owliyanimada dariiqa lagu gaaro, owliyaa uraxmaan saad ku noqon lahayd tirso. Ta koowaad waa taas. Qaala faslun. Wain aradta, haddaad doonto, an tadkhula, inaad gasho, fii zumrati khawaasi alculamaa'i, culimadii kuwooda xulka ah dhexdooda inaad gasho haddaad doonto, almurabbiina ee wax tarbiyeeyo, facalayka bitalabi alxadiidi wa samaacihi wa riwaayatihi ixtisaaban lilahi caza wajal. Waxaa ku dadaashaa, facalayka bitalabi alxadiid, xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalama dalabkiisa ku dadaal, wa samaacihi, dhegeysigiisa ku dadaal, wa riwaayatihi, werintiisa ku dadaal, ixtisaaban lilaahi caza wajal, adoo Ilaahay ugu ajar tirsanayo, aad magac ku yeelatid, lacag ha lagugu siiyo, maqaam iyo darajo aad ku yeelatid, maya, sidaas ma aha. Ayb, saa ma yeelaysid. Ayb. Takuunu niyatuka, niyadaadu waxay ahaanaysaa, fiihi, xadiidka dalabkiisa dhexdeeda, an tacrifa diinaka, waxa aad rabtaba waxay noqonaysaa inaad diintaada garato, an tacrifa, inaad garato, diina rabbika, Rabbigaa diinkiisa, caza wajalla, Wa sunnata nabiyika sala allahu calayhi wasalama, iyo nebigaaga sunnadiisa inaad barto. Qaradkaagu waa intaas. Takuunu bidaalika, kaagaa waxaad ku ahaanaysaa caamilan, mid camal falo, wa calaa awaamiri rasuuli sala allahu calayhi wasalama muxaafidan, awaamirta rasuulkana mid ilaaliyo ayaad ku noqonaysaa sidaas. Ayb, marka wuxuu ku leeyahy ixtisaab xadiidka nebiga ku baro sala allahu calayhi wasalam, ku dalab, waayo xadiidka nebiga khayr badan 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 ayaa ku jira. Waa waxyi, waa wixii nebiga uu nagula talinayay sala allahu calayhi wasalam, oo waan ognahay nusxigiisa iyo ammaanadiisa annagoo og nebiga sal ll ly slam. Waa jawaamiculkelim oo hadallada dadka la mid ma noqonayaan. Saa darteed marka in qofka uu la noolaado xadiidka nebiga iyo leanna xadiidka nebiga wuxuu ka hadlaa axwaashii nebiga, wuxuu ka hadlaa hadalladiisii, ficiladiisii, taqriiraadkiisii baa ku jiro, wahaakada noloshiisa oo dhan waay. Qofkuna marka uu si fiican u fahmo, yani iimaankiisu wuxuu ku yeelanaa saameyn aad u xoog badan uu ku yeelanaa, wax kale aynan ku yeela karin oo hadalka dadka ah, oo hadalka dadka ah. Ayb, wayakuunu laka, waxaa ku ahaanayo, yacni yeelo ha ku ahaadaan, wirdun wardi min aladciyati asaxiixati, ducooyinka saxiixada ah, athaabitati sugan, can rasuulillahi sal ly slam, nebiga xaggiisa ka sugan. Taqra'uhaa, waad akhrinaysaa, kula yowmin, maalin kasto. Xadiidkaa dalbe, wardina waa inaad leedahay wardi oo adciyada saxiixa ah buu ku yidhi sheekha. Dad baa jira waqti dheer bay wax akrinayaan, owraad bay leeyihiin, laakiin owraaddu owraad saxiixa ma aha, waa daalayaan marka, aad bay u daalayaan dadka. Marka waxaa muhim u ah in la baro dikriga saxiixa ah, kaas ha ku daalaan, ajaray ka helayaan, waa la hubaa. Waxaan kalooy dadku sameeyeen laakiin iyo qaarna waxaa la gaarsiiyey maanta dhan nin 100 sano ama 120 sano ka hor dhintay in maanta dhan magaciisa ay ku celceliyaan. Hadhow haddii laga celiyana waxay leeyiin salliga maa diiday, maba ahanba salli wuxuu ku dhex jiro. Asalaatu cala anabiyi sal ll ly slam wardi aad u qiimo badan waay, yaa diidi kara kaas? Qof oo waxaa diidaya un oo hoogay. Nacam. Laakiin caamadii inaad waxaas salli u tusto khiyaano waay, la khiyaanayo. Yani taa marka in laga daayo waay. Walidaalika adkaarta waxaad dareemaysaa marka waxaanoo dhan waxay raacaysaa qofku markuu towxiidka u saxmo, sunnada saxiixana ou yani uu yaqaano, qofkaasi baa waxaan yani adkaarta noocan oo saxiixa ah raadsado, amaa kan kale shaqadiisaba ma aha. Walidaalika dacwadii towxiidka masaayaadkeeda waxaa ka mid ahaa dabcan dalkeennu markay ku aad ugu faaftay, masaayaadkeeda waxaa ka mid ah runtii in adkaartoo kale Xisnulmuslimka, kitaabkan Xisnulmuslimka, caamadii inuu ku dhex faafay, masaajiddii inuu yaallo, mar walbaa dadku ay fariisanayaan salaada subax iyo kabacdi ay akhrisanayaan. Waxaad ku arkaysaa inta badan masaajidda dacwadoodu ay ku salaysan tahay atawxiid alkhaalis. Yani qofka waxa Ilaahay siiyey inuu kaga mahadnaqo min baabi yani waa aaday muhim u tahay. Nacam. Ayb. Oo horey dadku uma samey jirin. Ta kale waxaad dareemaysaa waxay dacwadaa ku keentay dalkii iyo dadkiiba istisqaa in la tukado. Waxaan ogaan jirnay iyadoo la akhrinayo istisqaha, haddana in dadku qubuuraha iska aadi jiray oo ay dadku yacni waxyaabo markaa aan meeshaan cibaadatul waqti aan ahayn ay mashquul ku ahaayeen. Atawxiid alkhaalis iyo tarbiyadiisii waxay la timid, war horta annagu maxaan istisqa u sameey weyne? Istisqaagii baa bilowda. Ummadeenna waa la yaqaanaa istisqaagu, istisqahan saxiixa ah ee salaada la tukado ee sidan la yeelo marka uu bilowday waa ogsoonnahay annagu inta aan joognay, annagii baaba garan karno. Waxaa ka mid a sidoo kale munaasabaadka soonka la soomo, wax aad u qiimi badan waay. Nacam. Waxay aad u badatay atawxiid alkhaaliska dacwadiisu markay faaftay. Waxaa ka mid a jilbaabka iyo xijaabka. Xijaabkan aad arkaysaan ama jilbaabkan aad arkaysaan waxbaa laga soo maray dabcan, dad baa wax ka soo maray ku dadaalay. Dacwadii towxiidku marka waxay keentay jilbaabkii iyo xijaabkiina In oo aad u qiimi badan weliba Ilaahay suwar Qur-aanka kamida uu kaga hadlay. Dadka aan towxiidka khaaliska a wadanin waa diidi jireen, waa diidi jireen, oo xijaabka aaday ula dagaalami jireen. Waa ogsoonahay, mardhowow soo gaaray, soo ma garanaysid meeshaa? Marka yacni arag, xataa tajwiidka Qur'aanka oo lagu aqriyay bitajwiid markaan u fiirsanno, yacni dadka atawxiid alkhaaliska wata ayaa ka baran jiray dadka yaqaano tawxiid tajwiidka, oo bal waa laysku duri jirayoo waxaa la dhihi jiray qofkani waa bidcoobay oo Qur-aankuu tajwiid ku aqriyaa, dugsiyada tajwiidka iska ilaaliyaa la dhihi jiray dadka. Tajwiidkan hadda iska faafay oo ummadda dhan gaaray, masaajidda qaar marka laga akhriyo, imaamka uu ku tujiye tajwiid, qayle iyo buuqa ka dhici jirtay. Innagaa og, yani soo gaarnay, xaadirna ahayn taas. Nacam, dadka naga waaweynna wax badan bayba og yihiin iyaga. Ayb, intaa marka waxaan u sheegaa waxay tahay, haddii atawxiid alkhaalis uu tooso, qofka uu u tooso, wuxuu ku bixinaa inuu dadaalo oo uu cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo waxyaabaha dhan uu ku dadaalo. Altawxiid alkhaalis iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aad loo weyneeyo, labadaas marka qofka lagu weyneeyo qalbigiisu waa hore u soconaa. Wayakuunu laka wirdun min aladciyati asaxiixati athaabitati can rasuuli illahi sal ly slam taqra'uhaa, waad akhrinaysaa, kula yowmin, maalin kasta akhrine. Wa wirdun min asalaati, iyo wardi salaada, yani min asalaati cala arasuuli sal ly salam, iyo wardi salliga nebiga ah. Salliga nebiga marka aad u qiimi badan yahay. Inta ugu yar 10 adkaarta subaxdii bay ku jirtaa, 10na adkaarta galabtii akhri, waa inta ugu yar. Marka magaciisa aad maqasho, sala Allahu calayhi wasalam dheh, ku salli nebiga sal l slam. Salaada iyada inaad ku sallisaa waaba rukni, midda ataxiyaadka dambe waaba rukni, salaadiiba ma ansaxayso dabcan. Aadaanka marka uu dhammaado, yacni min mawaadini salaati cala nabiy bay ka mid tahay, oo nebiga in lagu saliyo, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin nebiyan la dhaho, allahuma rabba hadihi dacwati taama la akhriyo, way soo aroortay. Waxaa kaloo jira iyadana oo waktigaagoo dhanba inaad nebiga, waktigaad adiga ducaysa lahayd, ducadaadii khaaska ahayd, inaad inta iska dhaafto salliga nebiga ku bedesho, aaday u fiican tahay. Xadiidka Ubay ibni Kacab ayaa waxaa ku jirtay: ajcalu laka salaatii kullahaa, ducadeyda khaaska ii ah adaan ku siinaa buu yidhi, adi un baan kugu sallinaa. Thuluth ka mid a buu markii hore yidhi. Markaasuu nebigu yidhi sal sl, haddaad ziyaadiso waa khayr. Nis buu yidhi, haddaad ziyaadiso waa khayr. Thuluthaan buu yidhi, haddaad ziyaadiso waa khayr. Markaasuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullahaa, bis aniga ducadeydoo dhanba adaan kuu yeelaa, yani meeshaan aniga ka ducaysa lahay ade un baan kugu sallinaa. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: idan tukfaa hamuka wayakfiru laka wayukfaru laka dembuk, dembigaagana waa la dhaafaa, murugtaadana waa lagaa kaafinaa, ila Ilaahay waa ku ogyahay murugta ku haysee. Marka salliga nebiga sal l salam murugtou feydaa, aa lagu feydaa, Ilaahay uu ku feydaa. Ducada kurbada iyo ducaaulkarbina waxay u badan yihiin towxiid khaalis ah: laa ilaha illa Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha illa Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa Allahu rabu asamaawaati warabu alardi rabu alcarshi alkariim, wamaa ilaa. Markaad fiiriso shadaa'id dunyaa, wax looga hortago oo towxiidka weyn ma jiro, saa ogaada. Laakiin qofkii laga xirmaaniyey towxiid, wax weyn baa laga xirmaaniyey. Ilaahay baan ka magan galnay musiibadaasna. Ayb, marka wirdi oo min asalaati cala rasuuli sal l salam same yeelo, wa anta xaadirun, adoo weliba qalbigaaga uu joogo, kaannaka taraahu, sidii nebiga adoo la joogo arkaayo kale, maca almaxabati lahu, lala qabo jacayl aad nebiga jeceshahay, waatacdiimi, weyneyn, lixurmatihi, xurmadiisa aad weyneynaysid lala qabo. Fa arjuu laka, waxaan kuu rajaynayaa, bidaalika, kaaga aan kugu rajaynayaa, wusuula barakati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ilaa qalbika, nebiga barakadiisii qalbigaaga inay gaarto, nebiga barakadiisa inay qalbigaaga gaarto. Lianna xuquuqda nebiga uu nagu leeyahay kuma eka noloshiisa bis, kuma eka. Xuquuq badan inaan jeclaanno waa barako.
Inaan ku sallinno waa barako, inaan raacno dariiqiisa waa barako, leanna wax ilaahayna amray waaye. Meeshaa fiir marka. Wa arjuu laka, waxaan kuu rajaynayaa, bidaalika, kaagaas waxaan kugu rajaynayaa arrintaa darteed, an tursaqa, in lagugu arsuqo, maxabatahu, jacaylkiisa, iyo maxabata ta'asii bihi, iyo in isaga lagu daydo jacaylkeeda. Fadalika misbaaxu kulli khayrin in shaa Allahu tacaala, kaagaasna khayr kasto. Qaala: faslun. Wa calayka bialabi alfiqhi, waxaad ogaataa ood laasimtaa fiqhiga dalabkiisa, oo fiqhigana dalab axkaamta, cilmiga axkaamta oo kutubta lagu ururiyo, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaskii a'imadii mujtahidiinta iyo lagu soo weynay, ixtisaaban lilaahi tacaalaa, adoo Ilaahay ugu ajar tirsanaayo. Laa tanwii bihi, ku niyoon maysid, an takuuna qaadiyan, inaad qaali noqotid, walaa mudarisan, inaad noqotid nin meel wax ka dhigoo ka akhriyo, walaa saaxiba jaamikiyatin, mid mushaar qaato inaadan yani inaad noqoto adoon rabin, ma niyeysanaysid. Walaa saaxiba jaamikiyatin an takuuna, walaa an takuuna saaxiba jaamikiyatin. Jaamikiya marka kelima mucaraba waaye, waa raatibka. Raatibkan adig haddii lagu siiyo wax gooni waa adoon niyeysanin, rabin, hadduu kuwa imaanayo laa ba'sa. Ayib, fiqigiina bara buu leeyahy, leanna fiqiga axkaamtii baa ku jirto iyo fahamkii saxda ahaa, oo marka yani qur'aanka iyo xadiidka iyo waxaa laga yaabaa inta badan dadku inaynan iyaga axkaamta ka soo baxsan karin. Culummadii nooga soo bixisay, aimatu salaf, lianna al aima alarbaca aimatu salafay ahaayeen dhammaantood, iyo a'imadii kale ee aan arbacada ahayna iyagana madaahibtooda iyo la sheego, oo alimaamu Tirmidi oo kale jaamiciisa uu ku sheegayo Sufyaan Thawri iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Raahuyah iyo kale, si iyo aimada sidoo kale Bukhaari iyo kale ah, Abu Daawuud iyo oo fiqigooda kutubtooda ku sheegay, iyo innaga marka fahamkii bay naga kaalmeeyeen aimadaasi, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ayb, marka waa lagama maarmaan in la barto marka fiqiga. Yani qofku marka inuu madraso gaar ah uu ku barto waa wax taysiirka dartiis, in wixii si loo fududeeyo oo ay u fududaato arrintu, ayaa qof walbaa marka madrasadii u fudud ka agdhow inuu markaas uu xaggeeda ka barto kutubta fiqiga ay dawineen uu barto. Oo mathalan Shaaficiye oo kale, arda meel oo madhabka Shaaficiga mutanaawal uu ka yahay oo dadkiisu ay yihiin iyo markuu joogo inuu bartaa fiican, oo isaga uu markaa madrasada raaco. Meel Xanaabila sidoo kale, Xanafiyada, Maalikiyada, kadalika, nacam, wahaakada. Ayib, falikulli imri'in, qof kastaa waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Walacmaalu binniyaati, acmaashuna waxay laga fiiriyaa niyooyinka. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay tahay, ila Allaahi warasuulihi, Alle rasuul xaggooda, fa hijratuhu ila Allaahi warasuulihi, qofkaa hijradiisu ilallaahi warasuulihi bay ahaatay. Yani qofkii u hijrooda Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkuu kaalmaynayo, garab istaagayo, hijradiisu ilallahi warasuulihi bay ku dhacday meeshaas. Waman kaanat hijratuhu, qofkay tahay, ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunye ou asiibayo oo soo helayo, aw imra'atin yatasawajuhaa, ama haweeney uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waa wuxuu u hijrooday. Waa layska duuduubay, waa la ibhaamiyey litaxqiir, iska adduunye wax iska. Laakiin wuxuu leeyahay, laakiinse utlub ilcilma, cilmiga dalab, litabtagiya bihi wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa si aad litabtagiya bihi, inaad cilmiga ku dalabto, wajha Allaahi tacaala, saa cilmiga u dalab, wa tacrifa bihi axkaamahu, Ilaahay axkaamtiisa aad garato, wa faraa'idahu, wuxuu waajibiyey aad garato, wa xuduudahu, xuduuddiisa aad garato oo aadan dhexgelin markaas. Watilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Litacmala, saad u camal fasho, wa tucallima hayrakana aa u barto, heyrkaana aad u barto, min almu'miniina, mu'miniinti ah, fatuqiima bihi diin Allahi caza wajalla, Ilaahay diinkiisa aad oogto. Marka sa aad ku oogto cilmigaa aa baratay, Ilaahay diinkiisa aad ku oogtid bayna adhuri almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Fatakuunu bidaalika, sidaa waxaad ku ahaanaysaa, naasiran lishariicati, mid shareecada u gargaaray, u heelinayo, wa jundiyan min junuudillaahi caza wajalla, jundi askari Min junuudillaahi, ilaahay junuuddiisa ka midaad noqonaysaa. Ida htadaa bika rajulun waaxidun, hal nin hadduu kugu soo hanuuno adiga sababtaa, kaana daalika afdalu laka, kaagaas wuxuu ahaanayaa, kaana daalika kaagaa wuxuu ahaanayaa afdala laka, mid adiga kuu fadli badan, kaaga fadli badan, mimaa dalacat calayhi shamsu, waxa ay qoraxda korkiisa ku soo baxday. Adduunkao dhan qoraxda waa ku soo baxdaa, marka adduun oo dhan ay kaaga khayr badan tahay waay macnuhu. Ayib. Wa tasiiru bi hadihi niyati, niyadan waxaad ku noqonaysaa in shaa Allahu tacaala min khawaasi alculamaa'i, culimada kuwooda xulka ah, ahli alquluubi almunawarati, quluubtii la nuuriyey yani ahaa, min khawaasi alculamaa'i, culimada xulkoodaad ku noqonaysaa, ahlilquluubi ahaayeen quluubtii dadkeedii, almunawarati la iftiimiyey, la nuuriyey, aladiina kuwa oo warithuu dhaxlay hamarata alcilmi, cilmiga mirihiisa, wa wasaluu gaaray ilaa xaqiiqatihi, cilmiga xaqiiqadiisa, wahum ahlulkhashyati waalmakhaafatina waay, waa dadka cabsida alle u saaxiibka ah, khashyada iyo cabsida alle u saaxiibka ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha, alla waxaa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, alculamaa'u, culimada. Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Culummadaasi waa kuwa og Ilaahay wax kasta inuu awoodo. Yani aladiina yacrifuuna Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi waay macnaha. Waxdar, ka digtoonow, an yakuuna qalbuka, qalbigaagu inuu ahaado, ka quluubi culamaai dunyaa, culamaa dunyaa quluubtooda. Waxaa jira culamaa alaakhira iyo culamaa dunyaa. Alimaamu Alaajurina wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Akhlaaq alculamaa, oo uu kaga hadla labadan nooc. Culamaau dunyaa quluubtoodoo kale in qalbigaaga uu noqdo ka digtoonow buu ku leeyahay. Fa ina quluubahum, maxaa yeele quluubtoodu, laahiyatun, aakhira waa moog tahay, haafilad, wa cala dunyaa, adduunyada korkeeda iyo walmanaasibina muqbilatun, tu ku sii jeeda waay. Adduunye iyo jagooyin ayay ku sii jeedaa. Yafraxuuna, waxay ku farxayaan, biwujuudi dunyaa, adduunyada joogitaankeeda, yani biwujuudi dunyaa, adduunyo helideed macnaha ayay ku farxayaan. Wayaxzanuuna, way ka murugoonayaan, calaa fawaatiha, tegitaankeeda. Adduunyada hadday ka tagtana waa murugoonayaan. Yuxibuuna arifcata, sarrayntay jecel yihiin, wasumcata, ismaqmaqasheenta. Fa ulaa'ika kuwaadaas saara alcilmu, cilmigu wuxuu u noqday, lahum iyaga kasban, kasab ayuu u noqday, yanaaluuna bihi, ay ku gaaraan, dunyaahum, adduunyadooda, iyo wamanaasibahum, iyo jagooyinkooda ay ku gaaraan. Cilmigiibaa marka ay kasab ka dhigteen ay ku gaaraan adduunyadooda iyo manaasibtooda. Id likulli imri'in, qof kastaa, maa nawaa, wuxuu niyeystay buu leeyahay. Waman caamala Allaha lam yakhsar, qofkii Ilaahay la camal falo, la tijaaraystana, ma khasaarayo. Camal Allaha macnaha waxay tahay adaa camal falaayo, dabcan cibaadada adaa la imaanayo. Dee Ilaahay isaga waa la caabudayo, wax ma caabudo. Adiga markaad cibaadadii la timaado, Ilaahay thawaabuu ku siinaa. Mucaamaladu saas waaye marka. Nacam, qofkaa marka ma khasaarayo uu leeyahay. Wa fii bacdi alaathaari, aathaarta qaarkeed waxaa ku sugan ama dhexdeeda, yaquulu Allahu caza wajalla, alla wuxuu dhahayaa: inamaa khalaqtu alkhalqa, khalqiga ayaan abuuray, liyarbaxuu calaya, say iigu ribxa, korkeyga ugu ribxaan, ribix inay iga helaan. Fa tuubaa, geedda tuubaa waxaa iska leh, liman kaanat, oo geed jannada ku taaleh, liman kaanat mucaamalatuhu, qofkay mucaamaladiisu ahaatay, maca Allaahi caza wajalla, Ilaahay uu la mucaamaloonayo sidaa qofkay ahaatay, liman kaanat mucaamalatuhu maca Allaahi ay ahaatay caza wajalla, wa rusiqa, lagu arsuqay, azuhdu, zuhdina lagu arsuqay, fi dunyaa, adduunyada uu dhexdeeda uu zaahid ku ahaado, waaliqbaalu, ujeesasho, cala alaakhirati, aakhirada loo jeestana markaa yacnii uu Ilaahay ku arsuqay. Wa araada Allahu caza wajalla bicilmihi wa camalihi, wa araada Allaaha caza wajalla, wa araada doonayna, Allaha alla doonay, bicilmihi ku doonay iyo wa camalihiba, cilmigiisa iyo camalkiisaba alla bisow ku doonayuu rabaa. Wa saa'iri sacaayaatihi aldaahirati, iyo acmaashiisa inta kale, aldaahirati muuqato, waalbaatinati iyo qarsoon, wabillaahi almustacaan buu yidhi. Qaala faslun.
Waman wafaqahu Allaahu caza wajalla, qofkuu Ilaahay waafajiyey, lixifdi farjihi, farjigiisa inuu ilaaliyo, fii sibaahu. Yani hadda mowduuci haddaan ka soo baxnay cilmiga ikhlaas inuu ahaado. Haddaad xadiid baranayso, haddaad fiqi baranayso, ikhlaas inaad ku dadaashid. Halkanna wuxuu ka gelaa alcifatu, dariiqu alawliyaa. Waxaa kamida qofka uu ku gaarayo welinimada Alleh cifada iyo dhowrsanaanta inuu ku dadaalo, cifada iyo dhowrsanaanta in aada loogu dadaalo. Marka wuxuu yidhi: waman wafaqahu Allahu caza wajalla, qofkuu Alla waafajiyo, lixifdi farjihi, farjigiisa ilaalintiisa, fii sibaahu, yaraantiisa, intuu yaraa dhallinyaronimadiisa, qofkii Ilaahay oo waafajiyo farjigiisa inuu xaaraan gelin oo xaaraan uu ka ilaaliyo, uu ka ilaaliyey, ijtamaca qalbuhu, qalbigiisa waa soo ururaa, wa tawafarat jamciyatuhu, yani urursanaantiisa iyana way dhammaystirmaysaa, wa tanawara siruhu, gudihiisa sirtiisana waa iftiimaysaa, wa saara siruhu, sirtiisuna waxay ahaanaysaa wicaa'an lilcilmi waalxikmati waalxaal. Qofkaa sirtiisa, yani qalbigiisa iyo waxa wuxuu ahaanayaa weel ayuu u noqonayaa cilmiga, xikmadda iyo xaalka, xaaladaha wanaagsan. Meeshaa marka taas ayaa la helayaa, fiiri. Marka inaad cilmigii iyo xikmaddii ku dhawaaqdo dhammaantood waxay ku xiran tahay cifa inaad ku dadaashid, taasay ku xiran tahay. Shaafici baa waxaa laga sheegaa inuu yiri: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yu'taa licaasi. Marka cifaduna, cifa la'aanta, cifada faaxishada kasoo horjeeda, faaxishaduna waxa dembi aad u xun waay. Waman xafida farjahu, qofkii farjigiisa ilaaliyo, fii sibaahu, yaraantiisa, awrathahu Allaahu, Alla wuxuu dhaxal siinaa, alxikmata ayuu dhaxal siiyaa, xikmad, fii kuhuuliyatihi, markuu garmadoow uu noqdo, 40 jir uu soo gaaro, xikmad buu ku dhawaaqa, ile ma wasakhaysna qalbigiisa, ma ogtahay? Ayb, qofkii marka sunnada iyo yani diinta ku xakameeyo xubnihiisa, xikmad buu Ilaahay dhaxal siiyaa. Waalamaanata ayuu dhaxal siinaa fii shaykhuukhatihi, ammaano ayuu Alla siinayaa marka oo waayeeloobo, calaa qadri isticdaadihi, diyaargarowgiisa hadba inta uu la egyahay. Warasaqahu Allaahu caza wajalla alxayaa'a, Ilaahay xishoodow ku arsuqaa qofkaas, wamaa alwajhi, iyo wejiga biyihiisuu ku arsuqayo. Qof wejigiisu weji fiiq noqday ma aha, wejigiisu yacnii ummaddii ay ceebeynayso iyo waxaa ma aha. Wasakiinati, deganaan, walwaqaari, xasilooni. Wa awrathahu almaxabata, jacayl ayuu dhaxal siinaa, min quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda xaggeedana jacayl buu ka dhaxal siinaa, oo waa la jeclaanayo, qabuul buu Ilaahay siinaa. Intaa marka cifada iyuu ka sheegay. Ayb, cifadu marka hadal badanay u baahan tahay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa asxaabih.